Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta dhagax dhigay daahfurka mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose ee Gabiley ay ka fulinayso sanadka 2018 deegaanada kala duwan ee gobolka cagaaran ee Gabiley. Mashaariicaha ay sanadkani hirgelinayso ayaa waxaa ka mid ah dhismaha sariibada Kalabeydh, dhismaha saldhig boolis ee Geedballaadh, dhismaha saldhigga xaafadda New Gabiley, dhismaha xarunta Dabdamiis Gabiley, dhismaha dugsi hoose dhexe ee deegaanka Isha Gudban iyo weliba dhismaha dugsiga Laaca. Mashaariicaha horumarineed dowladda hoose ee Gabiley ay ka fulinayso gobolka Gabiley sanadka 2018 ee aynu ku jirno. Dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan, mudane guddoomiye, waxaan doonaynaa inaad noo dhagax dhigto lixdaa mashruuc ee wada socda oo ah mashaariicaha horumarineed ee golaha deegaanka iyo dowladda hoose Gabiley ay fulinayaan, ay ugu tala galeen inay kaga jawaabaan baahiyaha shacabka reer Gabiley. Lixdaa mashruuc runtii waxa weeye lix mashruuc oo wax ku ool ah. Waxbarashadii baa ku jirta, nabadgelyadii baa ku jirta, waxa weeye sariibadii baa ku jirta oo adeegyada asaasiga ee caafimaadka bini'aadanka runtii taabanaya. Lixdan mashruuc debdemiskii baa ku jira oo walow in xaruntiisii la helo ay ka duulayeenna waxay ahaayeen mashaariico laga fuliyey dakhliga dowladda hoose. Baahidii dadka waxa lagaga shaqaynayaana waa lacagtii iyo cashuurtii aan dadka qaadanay. Halkanna mashaariicihii dhismaha ahaa ee la binaynayey ayaan maanta lixdaa mashruuc ugu talagalnay in laga daahfuro. Halkii kolba meel inta la tago la dhagax dhigi lahaa, isla mar bay bilaabi doonaan insha Allahu tacaala. Mashaariicu inoogu socon doonaa, Ilaahayna rajaynaa inuu inoogu fuliyo. Bulshadana waxaa ugu baaqanaa runtii inay ilaashadaan wixii cashuurta inuu inoo goyso aynu dhisanno, wixii kale inuu tabarucaad iyo iskaa waxu qabso ku dhisan karana aynu ku dhisanno. Sida xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ka go'anna, waxaan rabnaa intii doorkayagaa golo deegaan ahaan iyo dowlad hoose inaannu qayb weyn ka qaadanno hirgelinta hadafyada iyo hiigsiga xukuumadda ee ku dhisan horumarinta shacabka reer Somaliland.
Hawshan ay qabanayaan aniga waxay meel muhiimad gaara iiga samaynaysaa in ay degmooyinkii gebi ahaanba ku wada jiraan kale ee gobolka ka koobnaa oo aanay isku soo koobinuun in Gabiley un wax laga qabto. Gabiley oo hooyadii gobolka ah oo u qorshaysay inay meelba taagteedu wax kasta ha haatee in ay wax gaadhsiiyaan, waan idinla qaadanay, waana dhagax dhigaynaa.
Halkan u joognaa daahfurkii lix mashruuc oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley, taasoo ah mashaariicdii ku jirtay miisaaniyadda 2018-ka. Mudane guddoomiye, dhagax dhigtaa mashaariicda dowladda hoose ay furayso oo ah lix mashruuc, annaga oo howl maalmaadkii dowladda hoose ay qaban jirtayna sideedii u wadna, annaga oo kaashanayna golaha deegaanka iyo maamulka iyaga iyo shaqaale weynaha dowladda hoose. Waxaanu leenahay cashuurihii aad bixiseen ayaanu maanta idinku soo celinay oo aanu waxqabadkii degmada iyo horumarkiiba aanu ka qayb qaadanana.
Maanta waxaanu daahfuranaa mashaariic lix ah oo ka kooban lixdaas oo kale ah laba saldhig oo saldhig yahay Geedballaadh iyo rug xaafadda New Gabileya. Mashaariicdan imika kulley bilowno, wixii kale ku jira miisaaniyaddana waa la qaban doonaa.
Lix mashruuc oo ay dowladda hoose fulinayso oo ah dakhligii dowladda hoose laga qabanayo. Markaa lixdaa mashruuc oo ay kala yihiin saldhigyada, saldhig Gabilaya, mashaariicdaas waa mashaariicdii ay qabanaysay dowladda hoose 2018-ka.
Maanta waxaanu daahfuraynaa mashaariicdii 2018kii oo lix goobood ah, waa sariimad iyo laba iskuul iyo laba saldhig iyo debdemiskii. Waxaanu isleenahay lixdaa markaad dhamaysaana mashaariicda kale timaada aad fulisaan. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Halka ka bogtaa laga bogsiinayaa. Mashaariicda maanta lixda ah isla maalin baa la wada bilaabaya. Waxaan rajaynaynaa in 2 bilood gudahoodna la dhammaystiri doono oo xadhig waxa weye xadhig jarku iman doono. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in mashaariicaha kale ee miisaaniyadda aanu ku darnayna uu Ilaahay saa noogu suurtogeliyo.
Intaanu joogno waxaan ka tegi doonaa, insha Allahu tacaala, taariikh waari mayside warakaadha wey halkudhigayagu.
Waana arrin muhiima oonu aad iyo aad ugu baahnayna. Waxa weeye dee saldhigu imika wuxuu jiraa dhowr iyo toban kilomitir buu jiraa, lagama soo gaarin halkan. Markale markuu dhaawac ka dhaco, gaari mooyaane lug laguma soo gaaray. Marka arrintani aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa 100%.
Anigoo ku hadlaya afka booliiska gobolka Gabiley, anigoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, anoo intaaba ku hadlaya, mar labaad iyo mar saddexaad aad baad ugu mahadnaqaya.
Si kastaba ahaatee, mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose ee Gabiley ay ka fulinayso deegaanada kala duwan ee gobolka cagaaran ee Gabiley ayaan ahayn mashruucii ugu horreeyey ee noociisa ah, balse waa mashaariicaha horumarineed ay dowladda hoose ee Gabiley ugu tala gashay waxqabadka ballaadhan ee dowladda hoose ee Gabiley ay u hayso bulshada kala duwan ee gobolkani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shuba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.